Shirkii muddada labada maalin uga soconayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wasiirada warfaafinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo gobolka Banaadir ayaa lagu soo gebagabeeyey aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Shirkan ayaa inta uu soconayay waxaa diiradda lagu saaray wadatashi ku saabsan ballaarinta idaacadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo idaacadaha dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, si door wanaagsan ay uga qaataan horumarka guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa warbaahinta dowladda, gaar ahaan raadiyaha oo ah mid bulshada ay si fudud ugu dhagaysan karto miyiga iyo magaalada, si looga wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed dhagarta kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Shirkani ayaa markii uu soo gabagabowey waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Xayir.
Shirku wuxuu socday 2 maalmood, waxaana looga hadlay: kow, wixii ka qabsoomay shirkii, heshiisyadii shirkii lagu gaaray shirkii u dambeeyey iyo wixii ka hirgalay iyo sidii ay u qabsoomi lahaayeen. Labo, howlaha hortabinta u leh baahiyaha wasaaradaha ee 2023-ka. Saddex, dib u eegista siyaasadda qaran ee wacyigelinta. Afar, midaynta howlaha hortabinta u leh wasaaradaha. Dood iyo falanqayn dheer kadib, waxaa shirka wadatashiga ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad, si kor loogu qaado fahamka bulshada Soomaaliyeed ee dowladnimada, ee dhinaca dowladnimada iyo wacyigelinta dadweynaha iyo khatarta fikradaha xagjirnimada ee kooxaha khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo Daacish, waxay mas-uuliyiintu isla qaateen in la xoojiyo warbaahinta dowliga ee labadeeda heer. Qodobka labaad, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la ballaariyo goobaha ay gaaraan idaacadaha dowladda labadeeda heer, iyadoo la xoojinayo ka wada shaqaynta joogtaynta shaqada idaacadaha. Saddex, mas-uuliyiinta wasaaradaha waxay isla qireen baahida loo qabo in si deg deg ah looga wada shaqeeyo gaarsiinta idaacado deegaanadii dhowaan laga xoreeyey khawaarijta iyo kuwa laga xoreyn doono dhowaan, si fariinta saxda ah u gaarto dadka ku nool deegaanada ay sharci darrada ku haystaan kooxaha khawaarijta in ka badan 15 sano oo ay marin habaabinayeen. Afar, mas-uuliyiintu waxay isla qaateen in idaacadaha dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir laga sii daayo barnaamijyo midaysan oo ka hadlaya khatarta kooxaha khawaarijta ah iyo fikirkooda maandooriyaha, waxqabadka dowladda labadeeda heer, laguna baahiyo lahjadaha Maay iyo Maxaa Tiri. Shan, mas-uuliyiintu waxay isku raaceen in si wada jir ah warbaahinta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir looga baahiyo barnaamijka xogta dowlad goboleedyada ee ka baxa warbaahinta qaranka, si horumarka iyo xaaladaha gobolada ka socda guud ahaan dadka Soomaaliyeed lana gaarsiiyo fariin midaysan oo muujinaysa horumarka bulshada iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Lix, mas-uuliyiintu waxay isla qaateen midaynta howlaha hortabinta u leh baahiyaha wasaaradaha iyo xafiiska warbaahinta gobolka Banaadir. Toddoba, shirka waxaa ka soo baxay dukumenti midaysan oo ka tarjumaya howlaha hortabinta u leh sanadkan wasaaradaha warfaafinta labadeeda heer iyo gobolka Banaadir iyo hanaanka loo wajahayo caqabadaha iyo fursadaha jira. Sideed, iyada oo laga duulayo raadadka ay argagixisadu uga tageen dadka ku nool deegaanadii laga xoreeyey, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in si deg deg ah looga howlgalo goobaha lagana fuliyo barnaamijyo warbaahineed oo la xiriira wacyigelinta dadaalada xasilinta. Lambar 9, mas-uuliyiintu waxay isla garteen in la mideeyo dhammaanba barnaamijyada wacyigelinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah, xasilinta iyo guulaha howlgallada dib u xoreynta dalka. 10, mas-uuliyiinta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir waxay isla garteen inay qaataan doorkooda hogaamineed ee dhammaan hanaanka warbaahinta iyo wacyigelinta dalka, waxayna ugu baaqayaan hay-adaha kale ee dowladda labadeeda heer iyo deeqbixiyaasha in lagu taageero loogana dambeeyo. 11, shirku wuxuu isku afgartay in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha warfaafinta iyo gobolka Banaadir, lana joogteeyo kulamada muhiimka u ah wasaaradaha iyo gobolka.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daa'uud Awees Jaamac, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey shirka, wuxuuna tilmaamay inuu ahaa mid midho dhalay, islamarkaasina wixii haatan ka dambeeya ay iska kaashan doonaan wasaaradaha warfaafinta Sidii loo tayeyn lahaa idaacadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Dhowr qodob ayaa ka soo baxay warmurtiyeedkii halkan agaasimaha guud uu ka akhriyey. Taasi waxaan dhihi karaa waa bilowga shaqadeena ayay markaasi tilmaan u tahay. Waxaan halkan u nimid, sidaan ognahay, waxay ahayd inaan ka hadalno ballaarinta idaacadaha iyo qiimeyntii la sameynayay ballaarinta idaacadaha ku saabsaneed, laakiin arrin intaas ka weyn ayaa halkan runtii nagu midaynaysay oo ah shaqadeennii maxaa xilligan la joogay xasaasiga ah ayaan ku xoojin karnaa, sideen marka shaqadeenna iyo wada shaqayntaan u xoojin karnaa. Shirkan halkan ka socday ka sokow, wasiiradu waxay yeesheen kulamo gaar ah oo ay kaga hadlayeen amaba si hoose uga wada hadlayeen dhammaanba shaqooyinka is leeyihiin waa wada qaban karaan. Waan ognahay waxaan ku shaqeynaa xaalado aad u adag oo caqabado badan ay jiraan, laakiin haddana waxaan filayaa in saddexdii shir ama kan uu yahay kii saddexaad aan soo qabanay, howlihii aan ku heshiinay qaarkood ee hirgalay ay ka tarjumayaan in aan midaysannahay.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.